Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waxay qofka muslimkaa u tahay jeel ama xabsi, qofka gaalkaana waxay u tahay janno. Hadalka macnihiisu waxa weeye, qofka muslimkaa marka loo eego waxa Ilaahay aakhiro u diyaariyey oo nimco iyo jannaad ah, adduunyadu marka waxay u tahay xabsi ama jeel. Qofka gaalka ana marka loo eego waxa aakhiro Ilaahay naar iyo cadaab iyo hoog u diyaariyey, adduunyada waxa uu ku haystaa marka janno ayay u tahay. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala ayaa waqti hadda laga joogo 800 oo sano markuu qaadiga ka ahaa magaalada Qaahira ee Masar, ayaa isagoo maalin aada u labisan oo qurux iyo haybadi ka muuqato oo faraskiisii saaran ayaa waxaa arkay nin yahuudiya oo saliidda kulul ka shaqeeya oo dharkiisa iyo isaga dhanba wada wasakhi tahay oo aanay arrinkiisu fiicnayn. Markaasuu intuu u tegay iimaanka oo markaas socdo oo si fiican u labisan oo faraskiisa saaran buu faraskiisa hoggaankiisa qabtay oo wuxuu yidhi: yaa amiiru lmu'miniin, nabigiinu wuxuu leeyahay adduunyadu waa qofka mu'minka ah xabsigiisii ama jeelkiisii, qofka gaalka ana waa jannadiisii. Marka jannada aan ku noolahay maxay tahay? Sidanaanba ahay, adiguna sidaasaad u labisan tahay. Markaasaa imaamku wuxuu ku yidhi raximahu llahu tacaala, marka aniga lay eego waxa aakhiro Ilaahay ii diyaaray oo nimco ah, adduunyadana jeel ama xabsi bay ii tahay. Adigana marka la eego waxa Ilaahay kuu diyaariyey aakhiro oo cadaaba, noloshana hadda ku nooshahay jannay kuu tahay. Ninkii yahuudigaa halkiibuu ku islaamay. Wallahu aclam.